Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 3da bisha Agosto sanadka 2026-ka. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenan galabnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah natiijada doorashooyinka maamulka Galmudug oo lagu dhawaaqay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in maanta Isniin ay u bilaaban doonaan wadahadallo cusub iyaga iyo Iiraan, balse Iiraan hadalkaasi shaki ayay gelisay. Soomaaliyana waxay saxiixday xeerka xakameynta xayeysiimaha loo sameeyo caanaha dhallaanka ah ee suuqyada lagu iibiyey, xilli caalamka iyo Soomaaliyaba toddobaadkan laga xusiyo toddobaadka naasnuujinta. Waxaad kaloo
Waxaan tegay Janeevo, waxaa looga hadlayay sidee wadamada Afrika dhibaatada ka jirta xayeysiinta caanaha, maxaa yeele waxaa la isbarbardhigaa caanihii hooyada iyo caanihii suuqa. Xayeysiintaa lagu badinaa, caanihiyaa la qurxina, caana hebelow, caana hebelow. Marka sidaas darteed wadamo badan oo Afrika ah ayaa waxaa nala galay commitment.
Maamulka Tigreega ee Etoobiya dowladdu waxa uu ku eedeeyey in xiisada ka taagan deegaanada u dhow xadka Suudaan ay la leeyihiin ee la kaashanayso ciidamada kooxda RSF oo ah koox ka dagaalanta Suudaan. BBC da waxay fursad u heshay oo wariyaasheedu ku booqdeen magaalooyin Iiraan ku yaala. Xaaladda dhabta ee halkaasi ka taagan warbixin ayaa idinkaga haynaa. Waxaad kaloo dhagaysan doontaan.
Ciidanka Etoobiya waxay joogaan Koonfur Galbeed. Haddii ay ka baxaan magaalada Baydhabo oo ay u durkaan dhanka xuduudda ah, saameynta ay yeelan karto tusaale ahaan ayada laftigeeda tixgelin ayay la mudan tahay. African Unionka ama Midowda Africa waxaa laga rabaa, culays badan ayaa fulaya oo ah inuu bulshada caalamka ama deeqbixiyaasha caalamka kale inuu la hadlo, uu raadiyo bal sidii deeq loogu heli lahaa.
Waa falanqeyn ku saabsan natiijadii kasoo baxday shirkii Kambaale lagu soo gabagabeeyey ee looga arrinsanayay muddo kordhinta loo heli karo ciidamada shisheeye ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegeysan doontaan saacadda soo aadan. Waxaa warbaahintan ama baahinteenan galabnimo soo saartay Faadimo Macal Abuukar, balse marka ugu horeysa dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka oo uu galabta inoo hayo Cusmaan Xasan oo ku sugan stuudiyahayaga London. Cusmaan.
Mahadsanid Fardowsa. Ugu yaraan 18 qof oo ay ku jiraan afar askari ayaa lasoo sheegayaa inay ku geeriyoodeen weeraro ay geysteen rag hubaysan oo ka dhacay waqooyi galbeed waddanka Nigeria, gobolka Zamfara. Dadka deegaanku waxay sheegeen in ragga weerarka soo qaaday ay qabsadeen saldhig ciidan ka hor intaysan tuulada ka afduuban in ka badan 100 qof. Markii dambe waxaa la sii daayay haweenka, balse ku dhowaad 52 nin ayaa la sheegayaa in weli gacanta ay ugu jiraan kooxda hubaysan. Gobolka dariska laha ee Sokoto, rag hubaysanna waxaa la sheegay in guriguri ay u galeen iyaga oo dilay dad rayid ah, qaatayna xoolihii halkaa yaallay, islamarkaana dab qabadsiiyey hal guri. Mas-uuliyiinta weli kamaysan hadlin arrintaas. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa shaki geliyay hadalkii madaxweyne Donald Trump ee ahaa in Maraykanka iyo Iiraan maanta bilaabi doonaan wadahadallo cusub. Ismaaciil Baqiya ayaa sheegay in aysan hadda jirin wax wadaxaajood ah oo socda una socda labada dal, islamarkaana Tehraan aysan qorshaynayn in ay qaabisho wafdi Maraykan ah ama ay wafdi Iiraan ah u dirto si ay ula kulmaan mas-uuliyiinta Maraykanka maalmaha soo socda. Mister Baqi wuxuu sheegay in Iiraan ay hadda diiradda saarayso wadahadallada ay la leedahay waddanka Cumaan oo ku saabsan maaraynta isu socodka maraakiibta marinka Xurmus. Madaxweyne Donald Trump weli ma uusan bixin faahfaahin ku saabsan cidda ka qaybgeli doonta wadahadalladaasi iyo halka uu wadahadalladaasi ay ka dhici doonaan. Ruushkana waxay sheegeen in firir ka soo dhacay diyaarad droon ah oo laga leeyahay Ukraine uu dilay ugu yaraan lix qof oo ku sugnaa xeebta Badda Madow. Guddoomiyaha gobolka Krasnodar ayaa sheegay in saddex carruur ah ay ka mid ahaayeen dadka dhintay, kuwaasoo ku sugnaa tuulada dalxiiska loo tago. Ukraine weli wax faalla ah kamaysan bixin arrintaas. Dhanka kalena, Kiif waxay sii waday weerarada ay ku beegsanayso shirkadda Ruushka ee internetka ka shaqaysa lagu magacaabo Wildberries. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay baqaar ku yaala gobolka Vladimir oo bariga Mosko ku yaala. In ka badan 200 oo dabdamis ayaana tegay halkaas. Ukraine waxay sheegtay in baqaarada noocan oo kale ah loo adeegsado sahayda ciidamada Ruushka. Diyaaradaha biyaha dabka ku daadiya ayaa caawinaya shaqaalaha dabdamiska dabka la tacaalaya dab ka kacay duurka saddex jihona uga yimid galbeedka caasimadda Griiga ee Atenis. Helikobtaro ayaa sidoo kale ku biiray dadaalada wax looga qabanaya dabkaas. Deegaano kale oo dheeraad ah ayaa dadka laga daadgureeyey. Magaalada lagu magacaabo Velia ayaa meelaha ugu daran ah, waxaana qiyaastii 50 kilomitir ee u jirtaa bartamaha Atenis. Dabaylaha oo yaro degay waxa ay keeneen rajada laga qabo in la xakamayn karo dabka in uu sii fido. Dowladda Maraykankana waxay si rasmi ah uga laabatay soo jeedinteedii ahayd in la sameeyo sanduuq magdhow lagu siinayo dadkii la xiray kadib weerarkii lagu qaaday aqalka Capitol bishii Janaayo 6deedii, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku guuldaraystay doorashadii madaxweynenimada waddankaasi ee 2020-kii.
Wasaaradda cadaaladda waxay sheegtay inay si rasmi ah u laashay amarka lagu dhisayey sanduuqaasi, waxayna ugu yeertay sanduuqa ka hortagga hubaynta hay-adaha dowladda. Ugu dambayntiina, xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa lagu wadaa inuu noqdo xiriirkii ugu dambeeyey ee maamula kubadda cagta oo kala noqda taageeradii ay u hayeen ololaha Gianni Infantino ee dib loogu dooranayay madaxa FIFA. Xiriirka kubadda cagta ee Wales ayaa isna ku dhawaaqay maanta tallaabo la mid ah taas. Mr Infantino wuxuu wajahayaa cadaadis joogto ah oo la xiriira qorshihiisii laga noqday ee ahaa in saamiga koobka adduunka iyo tartamo kale laga iibiyo maalgashato. Xiriirka kubadda cagta ee UEFA ee Yurub ayaa sheegay in haddii uusan iscasilin ay bilaabi doonaan codka kalsooni kala noqoshada. UEFA waxay sidoo kale ugu hanjabtay in tallaabo sharci ay ka qaadi doonto, waxayna dalbatay FIFA in ay ilaaliso dhammaan dukumiintiyada iyo agabka khuseeya arrintan. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Fardowsa iyo stuudiyaheena Nairobi. Fardowsa.
Waa tahay, haddii aanu ku bilaabo, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada doorashooyinkii maamulka Galmudug ka dhacay 30-kii bishii Julaay. Gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan mar uu shaacinayay natiijooyinka ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa, gaar ahaan golaha wakiilada.
Waxaan hadda gelaynaa natiijooyinkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin guud: waxay ahaayeen 11 degmo. Waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday 4520. 89 kursi baa lagu tartamay. Magaca ururada siyaasadda: number one, Cadaaladda Midnima Tiir, 326 cod buu helay, 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxau helay 2172 oo u dhiganta 1.12%, hal kursiyuu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 coduu helay, waa 0.18%, waxba kuraasi ma helin. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod oo u dhiganta 0.09%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 1247 wuxuu helay 69 191%, u dhiganta, wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karaama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka Saab wuxuu helay 2634 oo u dhiganta 1.36%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Dan Shacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta, waxba kursiya ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%, wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah, tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhallinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhiganta 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2585 oo u dhiganta 1.34%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq waxa uu codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%, wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193 451, 100%, 89-kii kursi 100%.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan mar uu shaacinayey natiijadii ay kusoo baxeen ama ay kala heleen ururadii ku tartamayay golaha wakiilada ee maamulka Galmudug. Markana gobolka Hiiraan, dagaal qaraar ayaa lagu soo waramayaa in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka socday deegaano ku yaala bariga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa dhex maraya ciidamada dowladda oo ay taageerayaan maleeshiyooyin qabaa'ilka deegaanka ah iyo dagaalyahano Al-Shabaab ka tirsan, Kuwaas dagaalkaasoo keenay, aan idhaahdee, tobanaan qof inay ku dhintaan iyo dhaawaca tiro intaa ka badan. Labada dhinac midba midka kale waxa uu sheegay inuu tiro badan ka dilay, balse dagaalka xoogiisu waxa uu ka socdaa deegaanka Teedaan iyo deegaano kale oo ku dhudhow. Al-Shabaab waxay sheegeen in deegaankaasi ay la wareegeen dagaal kulul kadib, balse sheegashadaasi waxaa diiday dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamtay mid aan sax ahayn. Waryahayaga BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka taleefonka kula xiriiray afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cumar Xasan, ayaa wax ka weydiiyey siday wax u dhaceen iyo xaalka siduu yahay. Ugu horeynna waxa uu weydiiyey sida dagaalka uu ku bilowday.
Iyo dagaalka horta muddo sanado ah ayuu soo socday guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan bariga gobolka Hiiraan. Waqti badan uu qaatay, sanado badan uu soo socday, marba si uu ahaa, marna waa qaboobay, marna waa kululaay. Marka bilihii u dambeeyey ama 7dii bilood, 6dii bilood u dambeysay, furunta waxay ahayd furun layska hor fadhiyo oo kulul. Shalay iyo doraad iyo isbuucan dagaalka waa sii laba jibaaray. Marka cadowga iyo ciidamada qaranka way ishor fadhiyeen maalmihii u dambeeyey. Marka waad dareemi kartaa dad muxuu ahaa ishor fadhiyo oo laba ciidana oo xabadu ka dhexayso inay dhowranay. Marka xabadii waa bilaabatay muddo 3 maalmood, dagaalku aad ugu qaraaraa. Waxaa ugu dambeysay maalintii shalayta ahayd. Marka dagaalku wuu jiray, wuuna socday maalmahan.
Dagaal wuxuu ahaa.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka
Saacado badan socday dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay oo aada la isugu noqnoqday. Dhulka lagu dagaalamaya waa dhulka u dhexeeya Teedaan iyo Maxaas. Dagaalka markiisii hore sidee ku bilowday? Dagaalka yaa qaaday?
Ibraahimow, horta ciidamada qaranka waxay hayaan ama saaran waajibaad ah inay ilaaliyaan nafta iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogaan. Taliska qeybta 20aad ee hogaaminayo Calcagey iyo saraakiisha guutooyinkii ururada waxay qaateen door ah inay shabaabka oo kusoo dhawaaday deegaano fara badan iyo degmooyin qaar ka mid ay qabsadeen oo gobolka Hiiraan inay ka sifeeyaan kooxaha nabadiidka argixisada ah. Ibraahimow, dagaalku wuu socday, howlgalkuna wuu socday, mana istaagin, ilaa hadda wuu socdaa. Marka xaaladda iyo istaraatiijiyadda isbedeli karta, laakiin dagaalku wuxuu ku bilowday tallaabooyin ay qaadeen ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ay qaadeen ee cadowga ay rabeen inay ku sikiyaan maaragtay degmooyin iyo deegaano gobolka Hiiraan kamid ay uga saaraan.
Laakiin markii dambe iyagaa weeraro culus soo qaaday oo dhul badan isaga soo kala gurmaday gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, gaar ahaan aagga Maxaas xiga. Marka dagaaladaas qaraar khasaare ballaaran ayay dhaliyeen sidaan wararka ku helaya. Marka khasaaraha ilaa hadda maxaa la ogyahay?
Ibrahim, horta dagaalka Al-Shabaab weerarka keligeed sooma qaadin, ayagaba waa la weerarayay. Taas waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo ummadda reer Hiiraan inaan u sharaxo. Dagaalada sida badan weerarada waxaan qaadayay ciidamada qaranka. Way dhici kartaa inay mararka qaar ay soo qaadeen maaragtay arbushaadi isku daya inay magaalooyinka qaar arbushaad ka geystaan. Haddaan ku laabto su-aashaada, khasaaraha niyahow cadowga la gaarsiiyey waa khasaare aada u weyn. Ilma yar oo ay soo aruuriyeen oo meel ay ka keeneen la aqoonin ayay kusoo daldaleen deegaanada ay maaragtay furunta ah. Marka wax badanaa laga laayay, in ka badan 100 ayaa lasoo sheegayaa baktigooda inay meesha yaalaan, ku dhawaad 200 oo kaleeto dhaawacana waa daabuleen. Marka khasaaraha nimanka la gaarsiiye wuu fara badan yahay. Dhanka annaga xaggeena ciidamada qaranka iyo dadka deegaankani, falilah alxamdu, waa dhaawac. Gaadiid oo naga gaareen maaragtahay ma jiro, dad hadda dhintayna ma jiro, dhaawacaa jira. Marka Ilaah baa mahaddaas iska leh. Dhaawacan waxaan u rajaynaynaa in maaragta Ilaahay u boogadhayo. Waa dhici kartaa in dad dhaawacii ay u dhinteen, marka dhimashana waa loo joogaa. Askariga ama qofka muwaadinka oo maanta asoo Al-Shabaab xabad ku ridaayo, xabadtooda ay ku dhacdo oo u dhinto, waa mujaahid, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u jihaaday. Allah ka aqbalaan leyna insha Allahu tacaala, jannada ayuu Ilahay ku irsaaqi doonaa. Kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, u ducaynaya haddii Alla idmo insha Allah.
Liibano, doodaas dood ka duwan ayay iyaguna qabaan. Waxay sheegeen in ilaa 40 ka tirsan ciidanka dowladda iyo maleeshooyinka qabaa'ilka ee aagga ka dagaalamaya in ay dagaalkaasi ku dileen. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen in deegaanka muhimka ah ee Teedaan ay iyagoo hadda gacanta ku dhigeen. Marka maxaad uga jawaabaysaa taasi?
Waxaan uga jawaabaa, Ibraahim, horta meeshaas dagaalaa ka dhacay, dagaal aad u qaraar oo saacado badan, 2 maalmood, 3 maalmood toos foolka fool ah socday. Runtii waa dareemi kartaa qofka bini aadamka markii dagaal uu ku jiro marba si waayo xaaladdu. Marka nimanka gurmud fara badan ay keeneen oo gobolada dalka ilaa koonfurta ilaa bartamaha ay kasoo daabuleen. Gurmudkii maaragtahay ay meeshii keeneen.
Jab badana lagu gaarsiiyey. Marka 40-aa dhimatay, afaraa dhintay waa been. Ciidanka qaranka wax gaaray oo dhimashaha ma jiraan. Deegaankii anaa joogo, anaa kaala hadlaayo, wax dhintay oo ciidanka qaranka ah ma jiraan. Dhaawacaa jiro, anigaa hubo, dhaawacna waa u duceyneynaa. Qabsashada deegaanka Teedaanna waa sidoo kale, ayadana waxba kama jiraan. Meesha waa furun, ayagana ma imaanin. Xoogoo dadkii maaragtay xabadii markay kululaatay, xoogoo dadka shacabka ahay waa dareemi kartaa qof shacab ah oon hubaysnayn. Marka dadkii xoogoo magaalada gees uga baxay, ciidamada qarankana meeshii iyo aagga ayagaa joogo. Marka waa been, waxaas waxba kama jiraan, waa beenay sheegaan baalahan. Haddii Alla idmana maalmaha soo socda degmooyinka waaweyn Moqokori iyo Maxaasila, Aadan Yabaal iyo deegaanada kaleeto ayaan ka saari doonaa haddii Alla idmo.
Liibanow, maxay muhiimada oo leedahay Teedaan oo sidaas loogu dagaalamaya oo saddexdii maalmood lasoo dhaafayba dagaalada qaraari ay uga dhacayaan? Maxay tahay muhiimadda ay leedahay Teedaan?
Teedaan yahu muhiimad weyn ayay leedahay. Waa magaalo dhisan oo dhammaystiran oo biyaheeda iyo korontadeeda iyo xarumaheeda caafimaadka ku dhammaystiran yihiin. Waa meel istraatiiji, waa meel ganacsiya, waa meel isgoysyo lah oo jidad waaweyn ay ku yaalaan oo gawaadiidka kasoo baxa magaalada Muqdisho iyo kasoo baxa gobolada dhexe ay maraan. Marka waa meel istraatiijiya, waa meel ganacsiya, waa meel dhisan, waa meel population badan leh. Si lamida waxaa ku nasanaya oo joogay dadkii kasoo qaxay degmada Maxaas iyo degmada Moqokori, dad kasoo qaxay ayay iyaguna waxay ahayd hooy. Marka waa meel muhiima, bulsho badanna laheyd waay.
Marka dadkaasi markii hore Moqokori iyo Maxaas dagaaladii ka dhacay ka qaxay, haddana mar kale ayay dagaaladan ka qaxayaan.
Wallahi dabcan haa, dabcan haa. Waxaan rabnaa dadku lama noolaan karaan ama kuma noolaan karaan deegaan ay argagixisadu ay xakunto, kuma noolaan karaan, dhibaatay maaragtay ku tahay. Marka dadku inay qaxaan, qaxa awalba qabiya u ahay. Marka inta dhowr bilood ay ku nasteen, haddii Alla idmana guryahoodii ayay ku laaban doonaan maalmaha soo socda oo asalka ah ay ka imaadeen degmooyinkii waaweynay. Marka qax dambana ma jiri doono.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha, waa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cumar Xasan, oo qadka taleefonka ugu waramayay Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan
BBC. Waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Toddobaadkan waxaa caalamka iyo Soomaaliba laga xusayaa toddobaadka naasnuujinta adduunka. Soomaaliya waxa ay saxiixday xeerka xakameynta xayeysiimaha loo sameeyo caanaha dhallaanka ah ee suuqyada lagu iibiyo, taasoo dhaawaca u keenta ayaa layiri helitaanka caruurta caanaha naaska hooyada iyagoo barax tiran. Keliya saddexdii caruur ee Soomaaliyeed midkood ayaa helay naasnuujin sax ah oo 6da bilooda ugu horeysa noloshiisa, waxayna taasi dibudhac weyn ku keentaa caafimaadkiisa iyo korriimihiisa. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xeerkan ee dowladdu saxiixday ee joojinta xayeysiimaha loo sameeyo caanaha ilmaha lala garab wado kuwa naaska hooyada, ayaan waxaan ka wareysanay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Maryam Maxamed Xuseen, waxayna xafiiskeeda ugu warantay Ibraahim Maxamed Aadan.
Waa mahadsantihiin BBC, aad iyo aad iyo idinkaga mahadcelinaa. Xeerkan horta wuxuu ahaa xeer soo jiitamay. Xeerkan wuxuu ku dhex jiray xeerka daawada. Xeerka daawada wuxuu ahaa aan geynay golaha wasiirada, baarlamaanka aan marsiinay. Baarlamaanka markuu ansixiyey, alxamdulilaah, ee 27-dii Janawari ayaan aqalka sare aan geynay, ka ansixinay, si aqabliyad leh ay u ansixiyeen, sababtoo ah wax loo baahan yaho waaye, sababtoo ah wadankeena waqti dheer oo adagu soo maray. Daawadana waa waxa ugu fiican oo dadka biniaadanka caafimaadkiisa inuu helo daawo tayo leh. Maadaama waqti adag aan soo marnay, sharcigana wuxuu naga difaacaa in wadanka uu soo galo daawo tayo leh.
Doctor Maryan, si gaara ee kan khuseeya naasnuujinta muxuu yahay?
2023-dii bishii Julaay ayaan waxaan tegay Janeevo. Waxaa looga hadlayay sidee wadamada Afrika dhibaatada ka jirta xayeysiinta caanaha, maxaa yeele waxaa la isbarbardhigaa caanihii hooyada iyo caanihii suuqa. Xayeysiinta lagu badinaa, caanihii la qurxina, caani hebelow, caani hebelow. Marka sidaas darteed wadamo badan oo Afrika ah ayaa waxaa nala galay commitment. Aniga waxaan nasiibkaas waxaan u yeeshay Janeevo inaan ballanqaad aan sameeyey, aan dhahay aniga ayaan muxuu ah ballantaas qaadayo, sharcigaasna aniga hadduu Ilaahay yidhaahdo wadanka markaan ku noqono sharcigaas annaga ansixinayn. Horta sharcigaas saasuu koodhkaas ku ansaxmay, wuxuuna ku jiraa muxuu ahaa daawada ayuu kula ansaxmay. Sanadkii horena marka aan naasnuujinta saanoo kale 7da beri waxaan ballan qaadnay sanadka soo socdo sharcigii oo saxiixan inaan hortiina keeni doono. Waxaa sharaf weyn iyo noo ah maanta inaan sharcigii dadkii aan ballanqaadkii aan sameynay sanadkii hore aan maxay ahayd hortooda aan ku saxiixnay, ballanqaadkiina aan ku fulinay, ee noo noqotay muxuu ahaa man stod oo muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka u hirgala.
Doctor Maryan, WHO, UNICEF iyo idinkuba si wada jiraad meel fagaara ah ugu saxiixdeen sharcigan. Muxuu uga dhigan yahay suuqa caanaha ee Soomaalida ee aad og tahay in mar kasta la keeno caano la leeyahay waxay u dhigmaan caanaha naaska hooyada?
Suuqa waxay aga dhigan tahay, waxay u baahan tahay dadkeena wacyigelin, inaan wacyigelino. Hadda sharciga waa la ansixiyey, waxaan hore ugu soconaynaa wacyigelin inaan dadki u sheegno, sababtoo caanaha naaska iyo caanaha suuqa isuma dhigmaan. Maxaa yeele caanaha naaska Qur-aankaa lagu cadeeyey 2 sano cunuga in la nuujiyo, 6da bilooda u horeyso cunuga uma baahno in caano loogu kabo, hooyada ayaa ku filan. 12 cudur oo ku dhici lahaa ayuu ka daaweynaa. Naaska ilmaha ku kora iyo ilmaha naaska aan cabin isku fikir maahan, isku nashaad ma ahan, isku xaraka ma ahan. Marka naaska hooyada markasta 100% caanaha naaska ayaa fiican. Marka inaan dadkeena ku wacyigelino, caanaha joojino, dadkana aan u sheegno communitygeena dad aada u fiican waaye.